Telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa barnaamijkiisa baaritaanka Maa Qafi Acdam ama Inta Qarsoon Ayaa Ka Weyn ee uu soo jeediyo wariye Tamer Almasaal waxaa lagu soo bandhigay in uu helay dukumiinti la soo daayey oo ay ku qoran yihiin magacyada, ciwaanada iyo darajooyinka ilaa 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada cirka ee Israel. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in dukumiintigan lagu muujiyey dad la rumaysan yahay inay ka qayb qaateen duqeymaha Gaza oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo rayid ah. Wariye Almasaal ayaa waxa uu sheegay in dukumiintigan si qarsoodiha usoo baxay, islamarkaasina uu muujinayo faahfaahinta duuliyaasha, farsamo yaqaanada iyo saraakiisha kale ee la sheegay inay ka qayb qaateen weerarada cirka ee Gaza. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin madaxa bannaan amaba faallo rasmi ah oo ka timid dhinaca Israel oo ku saabsan dukumiintigan. Baaritaankan cusub ayaa qayb ka ah taxanaha Aljaziira ee baahintii ugu horreysay ee tooska ah ee gumaadka, kaasi oo falanqeynaya muuqaalo badan oo askarta Israel iskood ay ugu baahiyeen baraha bulshada intii uu socday dagaalka Gaza. Aljaziira waxa ay sheegtay in muuqaaladaasi ay muujinayaan falal lagu burburinayo guryo, iskuullo iyo goobaha cibaadada, iyo in askarta qaarkood ay ku faanayaan ficiladaasi. Warbixintu waxa ay sheegtay in tani ay noqon karto dagaalkii ugu horreeyey ee dunida oo si toos ah loo duubo islamarkaasina loo faafiyo ee caddaymo muujinaya xadgudubyada bini'aadantinimo. Xogtaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay noqon karto kayd caddayn ah oo mustaqbalka lagu adeegsan karo maxkamadaha dembiyada dagaalka. Dhinaca kale, warbixinta Aljaziira ayaa waxay sheegtay in dagaalka Gaza oo Israel ay bilowday 8-dii Oktoobar 2023, iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka, islamarkaasina uu socday muddo 2 sano ah. Sida lagu sheegay barnaamijka, dagaalkaasi waxa uu sababay dhimashada in ka badan 68,000 oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 170 kale, halka 90% ka mid ah kaabayaasha Qasa la burburiyey. Warbixintu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in heshiiska xabajoojinta la gaaray 10-kii Oktoobar, balse Israel ay jebisay heshiiskaasi in ka badan 80 jeer. Barnaamijka Aljaziira ayaa waxa uu dib u iftiimiyey dooda ku saabsan mas-uuliyadda ciidamada Israel iyo xadgudubyada ka dhacay Qasa, taasi oo weli si weyn uga dhex muuqata warbaahinta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.